War degdeg oo ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegayaa geerida Allah u naxariistay Jenaraal Morgan oo ka tirsanaa ciidamadii dowladda Soomaaliya xilliga barisamaadkii. Jenaraal Morgan ayaa waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ahaa wasiirka ugu dambeeyay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ka hor inta aanay dhicin. Jenaraal Morgan ayaa waxa uu ahaa sargaal aad caan uga ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilliga barisamaadkii iyo tan iyo xilligan dambe ee Jamhuuriyadda Saddexaad, waxaana ka mid ahay ciidamada ama saraakiisha ugu caansan ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Jenaraal Morgan ayaa waxaa tababaro kala duwan kusoo qaatay wadamada Midowga Sofiyeeti, Mareykanka iyo Talyaaniga. Jenaraal Morgan ayaa waxa uu ahaa jenaraal kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waxaana uu dhowaanahaba qayb ka ahaa dagaalada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buraha Calmiskaad. Jenaraal Morgan ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa jenaraalka haystay qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilliga barisamaadkii, kuwaasi oo ka howlgeli jiray gobolada waqooyi oo xilligan loogu magacaabo Somaliland. Jenaraalkan ayaa waxa uu dhintay xanuuno la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu yaalay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo maanta u geeriyooday. Waxaana isku soo dabadhacaya tacsida ay u dirayaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta, sidoo kale hogaanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo uu kasoo jeeday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.